Ururka Tala iyo Towfiiq oo muddooyinkii u dambeeyeyba deegaamo ka tirsan gobolada Saaxil iyo Saraar ka waday dhismayaasha markisyo diiniya ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray markis cusub oo diiniya, kaasoo laga hirgeliyey deegaanka Balli Cumar oo ka tirsan gobolka Saraar. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo qaafta gobolka Saraar iyo maayar ku-xigeenka magaalada Caynaba ayaa si rasmi ah u daahfuray markiskan, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Xaamud Jaamac Maxamed, Xasan Cabdilaahi Cali, Faarax Ayaanle Abyan iyo Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, waxayna faahfaahin ka bixiyeen dhismaha markiskani iyo qaybaha uu ka kooban yahay.
Ka jarnay markiskii Balli Cumar shalayna waxaanu ka soo jarnay xadhigga geesahaye, qaar kalena way noo dhiban yihiin. Shalay bay ahayd markaynu runtii halkan dhagax dhignay, iyadoo runtii aan roob badan aanay lahayn. Maanta barwaaqada waynu arkaynaa iyo nimcada ku jirta. Markiskan waxaa hirgeliyey iyo kuwii aanu xadhig ka soo jarnay iyo kuwa soo socdaba Tala iyo Tawfiiq, oo runtii waxa weeye qurbaha jooga oo gudaha jooga oo habla iyo rag isu tegaya, khayr badanoo badanoo horena ka shaqeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar haga siiyo. Khayr bay runtii ka shaqeeyeen, wanaag bay ka shaqeeyeen. Ujeeddadooduna waxay ahayd waa sadaqa jaariya in wax lagu barto oo dhallinyarada iyo ubadka yaryar ee soo koraya iyo haweenka iyo odayaasha iyo dhammaan laga wada faa'iidaysto. Waa markas runtii wax badan lagu baran doono insha Allahu tacaala. Macallinkii baanu keennay, qalabkii baanu u dhammaystirnay, wax ka dhimani ma jiraan.
Anigoo ka wakiila shirkaddii dhistay dhismahan Boodacadde Construction, waxaan ku wareejinayaa furihii dhismayaashan oo ka kooban saddex qol, haydhkii magaalada Jaamac Axmed Cartan ayaan furihii ku wareejinayaa. Dhismayaashii Tala iyo Towfiiq ay halkan ka fulisay ee deegaanka ugu deeqday, si fiican baanu dhismaha u fulinay, si adagna waanu uga shaqaynay, si wanaagsanna waa u qalabaynay. Waxaan ku leeyahay sida aanu u ilaalinay ina u ilaalisaan.
Reer Balli Cumar ballankii aanu qaadnay ee ahaa inay qaybtooda ka qaataan si fiican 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 bay uga soo baxeenoo waa kuwa qolkaa macallinka aan ugu talagallay ku daray markiiska inuu hirgalo. Iyagaa hindisahooda iyo qorshahooda iyo dhaqaalihiisaba iyagaa lahaa, waannu uga mahad celinaynaa.
Oo sidaa iminkoo kale inta madrasad la dhiso ee ardaydii loo qabto macallin qur-aankii garanaya weliba oo tajwiidkii garanaya, dabadeedna muddo kooban qur-aankii lagu xifdisiiyo, meel walba ilaa hawd waa laga soo dalbayaa. Deennana kuwaasaynu la tartamaynaa. Tartanku waa khayrka in lagu tartamo, waa shay aada u wanaagsan. Ka wax ku bixiyeyna Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro.
Maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba Cabdixaafid Libaax Salaax, isuduwaha wasaaradda diinta iyo qaafta gobolka Saraar Cabdiraxmaan Cali Ibraahim, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Diiriye Barre, Caaqil Ibraahim Ciise Xasan, Caaqil Maxamed Cismaan iyo Jaamac Axmed Cartan oo ah hayr tuulaha deegaankaasi Balli Cumar ayaa ururka Tala iyo Towfiiq uga mahadnaqay dhismaha markiskan diiniga ah ee laga hirgeliyey deegaankan, islamarkaasna la filayo inay ka aflixaan arday aad u tiro badan.
Salaantaa ka bacdi, nimcadaa Ilaahay suukaayo qoofalay, halkan fureeda lagu wareejiyey wuxuu ka kooban yahay saddex qol oo qol loogu talagalay macallinka iyo berende iyo laba mas-uuli ayuu ka kooban yahay. Waxaa intaa naloo dheeraysiiyey macallinkii oo noo diyaara haddii Ilaahay ka dhigo. Arrinkaygu mahadnaqa weeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaa kaloo halkan maanta idiin maraya macallin kuwalafaydha oo shiriban oo maanta jahligii la doonayo inuu ka saaro mujtamaca halkan degan ee Balle Cumar iyo inta deriska la aabee ku dhowdhowba. Waxaan u malaynaya inaad ka faa'idaysan doontaan qalabkii ardada laydin keenay wax ku baranaysay iyo kutubtoodii, hooygii baa ku jirtaan.
Hadalkii waa la wada yidhi, waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye waa duco. Qodobka labaadna waxa weeye tale iyo tawfiiqay. Waad aragtaan farxaddii aad soo samayseen dabadiiyo gudaba, waad aragtaan halkay marayso. Insha Allahu tacaala qaybaha kale ee dhimanna mustaqbalka ku dara insha Allah.
Meesha hayaanka lagu yahay waxa weeye tacabkaa in midho ka soo baxaan, tacabkaa hee in midho ka soo baxaan oo macallimiintii bedeli lahayd, iyagu dadka wax bari lahaa.
Jiilba jiilka uu bedelo ama uu ka dambeeyo uu halkan ka yimaado ayaa la doonayaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa oo mahad Ilaahay ka soku u celinaynaa Talo iyo Tawfiiq oo dhistay markiiskan, hirgelisay, meelo badanna ka hirgelisay, diintiina kor u qaaday. Annagoo ku hadlaynaa afka wasaaraddii diinta iyo awqaafta, cid kasta oo hirgelinaysa oo kor u qaadaysa ku diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay waannu barbar taagannahay, hiil iyo hoo, wax kastoo aanu la qaban karno.
Ururka Talo iyo Tawfiiq ee dhistay iyo ururka Kalgacale la yidhi qalabeynta ka qayb qaateen, labadaba waa mahadsan yihin, waana mahad celinayna. Maanta wax qof wax ku barto oo ama qalin ha noqoto ama buug ha noqoto ama kitaab ha noqoto qur'aaneh ama mid xadiis ha noqoto, maanta wax idinka maqani ma jiraan. Malcaamadiina waa haysataan, walaadkiina waa laydin wadaa. Waxa weeye maanta waxa qura idin yaalla waxa weeye inaad ka faa'iidaystaan oo diyaar u ahaataan waxbarasho unbaa idiin taala, wax kale idima yaalaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.